Waayahay, kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii kaftanka siyaasadda oo inoo soo jeediyay Cali Xaraare. Taariikhduna maanta ay tahay 5-ta bisha 12aad 2024-ta, maalinimo Khamiis ah, barnaamijka xalqadiisii 549aad. Barnaamijkeena intaynu gudagelin, waxaad kusoo dhawaataan xayeysiintii Turkiga ee ilkaha. Waxaa inoo sii raaci doontaa xayeysiintii kale ee guryaha Nairobi ee shirkadda Imara. Kusoo dhawaada.
My name is Ibrahim. I'm from Somalia, and here I came before 4 months. I did a lot of operation for here, for surgery, for teeth implementation, and these doctors, they helped me a lot of things, and I really happy how they did my teeth. Now I can smile and I can speak. Even my shape changed. So I'm recommending you everyone who like to be like, smile and has a good face to come here. And really, I hope you are not how bad I was, but if anyone is like me or you are different, I hope you can come here and enjoy it. And also the price is very cheap according to the other hospitals, and the doctors are very professional. I'm recommending you here and welcome. Thank you, thank you very much, Vera, and also for the doctors.
Hayaay, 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 waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa "Hoygu waa muhiime, hanti yeelo." Waxaana ay guryaha ka dhistaa magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Parklands, City Park Drive. Dhismaha koowaad waxa uu leeyahay adeeg kasta, sida goobihii cibaadada, masjid qaada 700 oo qof, gym ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Dhismuhu waxaa kaloo uu leeyahay koronto u gaara, baarkinka gawaarida oo elektroniga, kaamarooyinka ammaanka ee CCTV. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastana waxa uu leeyahay qolka shaqaalaha guryaha, waxaana dhisaya shirkad Turki ah. Dhismuhu waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, goobaha carruurta ku ciyaaraan, ambulance ama dhakhtar xaaladaha degdega ah.
Waaya.
Waa hagaag, Yaasinow.
Waay.
Waxaynu ka soo aynu ka hadli doonaa insha Allah dayuuradihii Kenya oo laga joojiyey Kismaayo inay tagaan. Waxaynu eegi doonaa Xasan Sheikh iyo ii sheeg xiisadda ka taagan Axmed Madoobe. Kuma saxsan?
Kuma socdan.
Ka hadli mayno. Laakiin waxaanu ka hadlaynaa kuma ka kala dhaama.
Yaa dhaamo?
Ha.
Kan iyo kan yaana dhaamo.
Inagoon u eegin reer iyo qabiil iyo midna toona. Kuma horta dhaama? Ma Xasan baa hawsha wataa fiican mise ninkan hawsha wataa fiican? Dadku inay taa fahmaan oo aad bay u habboon tahay. Waxaynu eegi doonaa iyana ka hadli doonaa ololihii Somaliland. Ma dhamaada horta?
Ma weli waa socda.
Ololihii.
Ma dhamaanayo kaas.
Miyaan madaxweyne la dooran iyo
Madaxweyne idoo darta dadka waa saastaan waa
kii ugu daraaba haddaba hadda socda. Waxaan tegi doonaa magaalada Dhagax Buur.
Waayahay, dowlad deegaanka oo muddo aan ka nasanay.
Oo muddo aan ka nasanay oo dad lagu laynayo. Inta guryaha laga saaro.
Habeenkii la dilay.
Booliska la yidhaha Liyu Police. Marka Mustafa Cagjar arrimaha ma la socdaayo? Ragga isaga ragga ku sii daayey iyo xaafadaha mise waa arrintaasi war ma hayo? Qodobadaas dhan baan ka hadli doonaa. Waxaan iyadana ka hadli doonaa arrin muhiim u ah dadka Maraykan jooga Soomaaliyeed. Arrintaasna waxa weeyaan sharci cusub oo soo baxay oo marka lasoo gaabiyo loo yaqaano POI. Waxaa la yidhaha Beneficial Ownership Information.
Waa gartay.
LLC haddii aad leedahay business laga bilaabo bishan, haddii aadan hore u xirayn oo aadan register garayn mar labaad, waxa weeye oo foomka aanad buuxin aan u sheegi doono, maalinta waxaa kuu soconaysaa $500.
Waad bixin doontaa.
Waad bixin doontid.
Oo dowladda kugu soo
Markay kugu ururto ururtana Waa lagu xiranaya.
Xabsiga.
Qodobadaasaan ka hadli doonaa. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waayahay Yaasinow, waad maqashay adiga iyo daawadayaasheenaba qaar badanoo ka midi in diyaaradihii Kenya iminka lasoo saaray in laga xayiro inaanay tegin Kismaayo ama Jubbaland. Iyana waa siyaasad.
Wax sax.
Waxa meesha ku jira ayaynu eegi doonaa. Laba qof oo Soomaaliya markay dagaalamayaan, waxay ku dagaalamaan cidiyaha. Waxba la isuma reebanayo. Marka dagaalkan Jubbaland iyo dowladda federaalka ah ayaa keenay.
In diyaaradaha la kala xayiro.
In diyaarada horena, Yaasiin, waxaan kuu sheegay in reeraha iyadoon waxaan ma bilaabin in Axmed Madoobe si loo rido la isticmaali doono qabaa'ilka reer Macalin Quwaaxa, jifooyin ka mida oo Kenya u dhun daloola ama Kenya ka firfircoon, awood ku leh, inay soo riixaan dowladda Kenya oo culays la saaro Axmed Madoobe.
Awood ku leh.
Tii bay ka mid tahay diyaaradahan.
Waaga.
Diyaaradaha waxaa joojiyey oo ugu weyn siyaasad kale oo ay wadato Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabta, Yaasiin, kubad kasta oo aan ciyaarayno way joogtaa garoonka.
Waa ku dhex jirtaa iyada.
Cid bayna taageeraysa. Cidda ay taageerayso dan iyadu ay leedahay ayay rabtaa. Shalay u dambeysay baynu maqlaynay in General Gordon xeradiisii nin Imaaraatiya lagu magacaabay.
Gordon xeradiisii. Dabcan ha.
Marka halkaa waxaa ka cad in dowladda federaalka madaxweynaheedu uu qoladan horta iska dhisayo. Waayahay.
Sponsorska ka mid yihiin.
Sponsorada wey. Dowladda Kenya waxaynu ognahay in beryaba loo ololeynayo, waa tii la qaaday diyaaradihii hawada sare.
Ha, xayiraadda.
Xayiraad waa tii laga qaaday. Soomaaliya maamulanaysa baa layidhi. Waa tii beri dhexdaasa Somaliland, Hargeysa, Muqdisho, annagaa wadana, annagaa wadana ay bilaabeen.
Tashwiish jiray.
Intaasoo tashwiish jira, waxaa la doonaya Kenya inay soo ceshito haddana oy malaayiin dollar ka faa'iidaan. Taa meel baa lagu xidhay. Tii baa iminka la soo celiyey.
Wadadii.
Wadadii baa la doonaya.
Waa gar.
Diyaaradahan waxay u tegi lahayn meesha. Xanbaadaas markay socoto waxaa soo baxaysa ma maamuli karaanba.
Ayagaa isku haysta.
Hawada. Haddaba waa in Kenya lagu soo celiyaa.
Ha, si ay Kenya u noolaato.
Si ay Kenya u noolaato.
Waa gar.
Soomaaliyana iyagu mar hadday is haystaan waa in laga faa'iidaysto.
Dabcan ha laga dhex saaraa.
Yaa hawshaa wada? Imaaraadka Carabta iyo wiil uu dhalay Xasan Sheekh Maxamuud. Oday wuu daalay marka ciyaalkii lagu soo ciyaarsiinaya.
Waa meesha waa la isciyaarsiinaya mar walba.
Ha, dhulkii baa dhammaaday, cirka Ayaa imika la isku haystaa.
Ala isku haystaa.
Cirkii yarkii baa kasoo qayb galay. Arrintaas waa arrin xasaasi oo jirta in Imaaraatiga iyo cilaaqaadka ay Xasan leeyihiin in Jubbaland la doonayo in la xanibo. Waxaa kala weyn in xagga loo soo wareejiya hawsha. Kenya waxaa wada shaqaynaya wiilka Xasan iyo Imaaraadka.
Waa garta.
Intaasna waa inay ogaadaan dadku. Maxaa meeshan laga rabaa?
Oo saas loo xayiraa.
Oo waxaasoo dhibaataa Jubbaland iyo dowladda federaalku. Horta waxaad ogaataa laba qof markays qabato dadka caadiga ah hadday murmaan, dagaal ama feer wuxuu yimaadaa muddo kadib. Inta badan ma dhacayso Jubbaland iyo dowladda federaalka oo isqabtay oo isku qabtay Axmed oo iscaleema saaray in after 2 days diyaarado ciidama la raro. Waxay ahayd bil in cid loo diro, in Kenya loo tago, in Imaaraadka na dhexdhexaadiye. Wadahadalkaasi markuu burburo oo Axmed is soo taagaanu cid maqli maayo, in weerar lagu qaado.
Ha, kadib. Markaasit.
2 days after baa lagu qaaday diyaarada xoog leh.
Waa kudii kurtunka qabo, ma maqashaad?
Ha.
Kud ee kurtunka qabo.
Okay, hawshaasi waa hawl aad u degdega horta. Meesha waxaa laga leeyahay interestiga ayaa muhiima. Waayahay Yaasiinow, intaas markay dhacday waxaynu eegaynaa markaa marka ciidamadan isu goodiyaya ay gacan isula tagaan, isdilaan, dhowr kun oo ciidama ayaa burburaya.
Dabcan, qaarna waa dhimanaya, qaarna waa maaragtay laynaya.
Annagu ka hadli mayno iminka Jubbaland baa laga reynayaa iyo dowladda federaalka ayaa laga adkaanaya, midna maaha. Laakiin waxa weeye in laba ciidan oo Soomaaliya ay isku baaba'ayaan. 5,000 ciidamada meesha jooga iyo kuwa Jubbaland, marka dhowr kun oo qof ay waxna dhintaan, waxna disable, curyaamin noqdaan iyo paralysis, yaa faa'iiday?
ay dhintaan, Waxaan problem lagama faa'iido.
Waxaan ognahay ciyaalkii 5,000 ahaa laga keenay Eritrea oo wax soo bartay oo lacag la geliyey oo waqti la geliyey oo tamar la geliyey in la kala diray, soo maha? Kuwan markay dagaalamaan ay soo dhaawacmaan, yaa wax ku falaya iyagana?
Guryihin la seexanaysin.
Guryihiina sax. Marka waxaa meel lagaga dhacayaa ciidamada lagu magacaabayo ciidanka qaranka Soomaaliya. Qarannimadu waxay u baahan tahay in ay nabadgelyo keeni karto, in ay dulqaad yeelato. Anu hadda meel ma siinayo Axmed Madoobaa waa in faraha laga qaadaa, wuu saxsanya ma hadalkaygu. Laakiin waxaan ka hadlayaa dhaawaca iyo damageka loo geysanayo ciidamada.
Waa sax.
Qodobkaas waa qodob muhiima oo in ciidamada la kala joojiyo ay habboon tahay. Ciidankii gartii looma dhiibin oo lama odhan qolooyinkiinan ciidamada iyo saraakiishu haddaanu gar daranahayna naqabta, haddii Axmed gar daran yahay naqabta maaha. Lacag baa La siinayaa. Mar haddii Mar haddii lacag la siinayana, ka bixinayaana wuu khaldan yahay, kan qaadanayana wuu khaldan yahay.
Waa la kala gadanaa. ka qaadanayana Dabcan ha.
Ciidankaa lacagaha la siinayo iyo odayaasha iyo qabaa'ilka, waxaa mas-uuliyaddeeda 80% leh Xamse Cabdi Barre, waayo isagaa kala garanaya reer Macal Quwaax.
Dabcan ha.
Dabeetana iminka kuwii ka agdhowaa Axmedo oo dhan ayaa lacago loo ofargelay.
Axmed Madoobe. ee firfircoonay
Lacagta ama dhab ha laga siiyo oo ha loo geeyo, ama ha loo ballan qaado, ama hala difiro.
ama ha loo ballan qaado,
Askarigii Axmed Madoobe 100-ka dollar uu siin jiray ee uu dhibi jiray saddexdii bilood ayaa iminka 300 loo Loo saaraya.
Hal mar gacanta loo saaraa. Meesha taagnaanay marka.
Qaarna waxaa la geliyey databaseki militariga. Xamar, Muqdisho, halkanaad ku jirtaa baa mushaharkaaga calaa dul buu kugu soo dhacaya telefoon.
Bangiga kugu soo dhici doonaa.
Ha. Marka mabda meesha ma jiro, qadiyadna ma jirto, laakiin waxaa jirta isii lacag, anaa waxaan samaynaya.
danaysi, Hand to hand service.
Waaya, ujeeddada meesha loo dan leeyahay, ma Axmed baa la ridayaa oo meesha ka bixi waayey 15 sannadood, mise hawl kalaa jirta?
Waa su-aal meesha taal.
Waa su-aal meesha taalla. Axmed qulo lala dagaalami maaye. Waxaa la doonaya waxa la yidhaha dhexal wareejin ayaa meesha ka socota. Laakiin Axmed kuwa dariiqii loo marayay, Wadadii la marayo.
wadada la maraayo waay.
Waxaa laga gudbayaa nidaamkii 4.5 ka ahaa ayaa la doonaya in la tirtiro oo loo gudbo nidaam la yidhahdo 3.5.
Three waa si hoos loo sii dhaco.
Hoos baa loo soo dhacaya.
Waaya, wax fiican waay.
Hadduu fahamtay, 4.5 baa awal waxaa lagu qaybsado iyadoon weliba cadaalad ahayn. In laga dhigo 3.5 baa la doonaya. Waxaa la doonaya oo kale gobolada Soomaalidu waxay ku dhisan yihiin waxa la yidhaahdo qabaa'ilkan ay wax ku qaybsanayaan 4.5 ka ah.
Dabcan meel kasto.
Galmudug reer Banaadir baa iskale, miyaan iska odhan karnaa?
May.
Soo Daahir ya Shams maaha. Puntland beesha Hawiya iskale, miyaan odhan karnaa?
Lama dhihi karo.
Waxaa la doonaya markaa iminka beesha u badan labadaa beelood ee Jubbaland iyo Puntland waa reer.
Dabcan ha.
Waxaa la doonayaa markaa mid iyada looma geli karo.
Waa Puntland.
Way kakan tahay, waana isku dhafan tahay, waana midaysan tahay.
Dabcan ha.
Laakiin tan waxaa loogu marmarsoonayaa Madaxweynaheeda ayaa meesha ku dahay.
hadba luuq laga soo geli karaa. Dabcan ha.
Marka waa aniga kule 4.5 kaas laga wareejinaya, 3.5 baa la tegaya.
Waa la sii kala dhima.
Marka dadku qadiyadda meesha degani uma arkayaan in Axmed Madoobe lala dagaalamayo, waxay u arkayaan in iyaga lala dagaalamayo. Yaana loo adeegsanayaa Xamse Cabdi Barre oo isaguna sii adeegsanaya Barkhad iyo Fanax iyo haddii Ilaahay kuu ran yahay hebel hebel oo kala garanaya.
Waa adeerkiis. dadkiisii maaragtay
Marka caqliyadda waxaa la doonayaa In lagu ciyaaro.
dadka in lagu ciyaaro.
Dowladda federaalka waxaa loo baahaya marka in ay maskax furan ay Ixtiraamto qabaa'ilkaas siday u kala dedegan yihiin, qabaa'ilkaas haysta aan la kala yaacin.
Siyaasad furan.
Axmed kiiskiisu waa gooni.
Waa gooni meel taagan.
Intaa ma iga haysa horta? Axmed Madoobe 15 sannadood buu meel haystaa.
Taagan yahay.
Anaaba kule wuu ku khaldan yahay.
Dabcan ha.
Markaan hadalkii soo waday maan lahayn Xasan baa khaldan, Axmed waa saxsan yahay. Sidaa maaha. 100 jeer buu khaldan yahay, waayo dee boqor maaha Axmed. Keligii meesha caqli kama leh.
Suldaan caleem saarna maaha.
Iskuul ma leh oo dhakhtar ma leh oo wado ma leh oo dadka wuxuu doonayaa inuu isagu noqdo wasiirkii maaliyadda oo lacagta uga diro halkan wasaaradaha. Halkiisa buu Zayn ugu diraa.
Kulli.
Kulli.
Taleefankiisu ka adeegsadaa.
Ha.
Waa garta.
Ninka wasiir ama ku-xigeena ee xaaskiisa cubtaal gasho, text message buu madaxweynaha soo qoray.
Cali, su-aalaan ku weydiinaa. Horta wasiir ka socda Jubbaland weli ma aragtay? Xildhibaan ka socda Jubbaland weli ma aragtay?
De waa one man show, nin baa wixii maamulay, isagaa wada ah.
Madaxweyne ku-xigeenka xitaa lama yaqaano.
Hadda haddii qof
Nin la dhahayo Luga Dheere iyo nin kaloo la dhahayo maaragtay Maxamuud Sayid Aadan un baa la arkaa. Lamana sheegay xitaa nimankaas, waa iska degan yihiin guriga iska joogaan.
Haddii iminka qof lagaa xidho Muqdisho ama Galmudug ama Puntland, meesha doonta joog, saldhigii baad tegaysaa, sarkaal boolisa ayaad la dhiilgaranaysaa.
Yaad la hadlaysaa.
Wiilkan baa iga xidhan. Gudoomiyaha gobolka miyuu ku ogyahay?
May.
Taliyaha qaybta ee booliska miyuu ku ogyahay?
May.
Taliyaasha kale ee qaybaha booliska saldhigyadu miyuu ku ogyahay?
May.
Tan wiil haddii lagaa xidho Axmed Madow, toos ugu tegaysa, albaabkaad garaacaysa madaxtooyada.
War Axmedow, waa ku sidee?
Wiil baa laga xidha caynkaas, maxaa lagu haystaa caynkan? Telefoon, lix telefoon buu haystaa. Kii saldhigyada ayuu la soo baxayaa. Hebel haa, wiilka caynkaas sii daaya. Intaadan u tegin waa la sii daaya.
Bismi illaahi raxmaan, waa taliyihii booliska.
Okay,
Military boolis wax dhaas ku
Tuug qorista marka la eryanayo booliska ay raadsanayaan, marba meeshuu galo iyagaa daba ordaya, ama baabuur ha ku cayrsadaan ama lug.
Way daba socdaan
Sidaa qura maaha. Waa in leenka la soo geliya Axmed Madoobe.
Laynku ku jira. Bidix buu gala miyaha? Midig gala, midig, midig. Xaafadda ma maraya, xaafadda Calanley, jiirada kale ka soo gala, xagga xeebta ka soo mara. Madaxweynuhu waa mashquul baa lagu leeyahay oo tuug buu raadinaya inaad qabto.
Shaqadiisa waa matuuge.
Shaqadiisa maaha.
Waaya.
Ninku waa ninkaa.
Wax walba isku eh.
Dad baa u haysta inuu qabyaalad Axmed Madoobe inta badan reerkiisa ayaa ugu daran kuwa uu cadaabo Oo dhibaatada u geysto.
oo dhibaatada u geysto. Waaya.
Maraykanka makhaayadaha qaarkood sidii Ina Iley, haddii aad nin la xamatid Axmed Madoobe oo tiraa ninkaas ma keliguma meesha ka dhakolaanaya, reer Macan Quwaxna aad tahay, warkaa wuu hayaa.
Waa laga warhaya ogow.
3 bilood, 6 bilood kadib baad Kismaayo tegaysaa. Marka lagu baro, lagu dhaha ninkan case waxaa la yidhaahdaa Yaasiin Abukar, ayuu wuxuu leeyahay Ma ninkii berigii dhaweed lahaabaa waa keligii taliye?
Maraykan.
Markaasaad leedahay ma odhan madaxweyne.
Been waa xasid.
Ma adigaan la fadhiyin Makhaayadda Sanaag Cali Xaraare iyo Yaasiin iyo hebel iyo kule?
Hebel, hebel. Ha, waa fadhiyey.
Markaasaad madaxa qoranaysaa le madaxweyne raalliga ah, kelmadaas waa iga dhacday. Ninku waa ninkaa.
Waa gartay.
Waa in la kala leexiyaa Axmed Madoobe iyo Jubbaland ayaan leeyahay anugu.
Waa sax, sida sax saas waay.
Axmed Madoobe iyo Jubbaland.
Waa shakhsi.
Jubbaland Waa qabaa'il baa dega kala duwan oo aad u ballaaran oo aayahooda iyo mustaqbalkooda aan doonayn in beerahooda iyo guryahooda iyo sharaftooda laga dhexal wareejiyo.
Waa weyntahay.
Hadalkii oo kooban.
Jubbaland iyo Axmed Madoobe waa kala wen yihiin.
Ha, way kala wen yihiin.
Ha hey.
Waayahay. Intaasna waa intaa.
Waa gartay.
Guddida kelma waxa la isugu soo marmarsoonaya ah qof iyo cod, qof iyo cod ee madaxweynuhu uu wato. Marka ugu horeysa guddida
Doorashooyinka qaranka iyo soodimaha.
doorashooyinka Gacantiisu kusoo qortay.
Sootaa kuu sheegay guddoomiyaha saaxiibkiisaan ku dhahay.
Guddoomiyuhuna waa saaxiibkii. Waa ninka halkan inala joogay.
Dabcan, ha.
Leena waan Ilmaadeer waan istaqaan baa la yidhi.
Was naqaanaa.
Ninkaasna inagu inaga tegey. Ninkuu yahayna waanu garanayna.
Waa sax.
Gacantiisu ku qorqortay. Gacantiisa markuu qortana kuwiibuu u geeyey la odhan jiray gacanta taaga.
Yowge.
Qolada gacanta taagta.
Markii dhalashada Maraykanka ay qaadanaysa ama marka maxkamad lagu saarayo, dhaar lagu dhahaa maano lagu dhahaa. Marka ayaga gacan taag leeyahay, marka wax kale uma tagaan meesha. Waaya.
Oo aan ku yidhi guddoomiyahoodu alif iyo ba ma qori karo.
Shaqo kuma laha.
Shaqa kuma dhigtu baa lagu soo sheegayaa, haye waxaaga qaado. Markaa qaadatidna mariya meesha. Ayaa qof iyo cod guddidii lagu mariyey.
Waa la marshay.
Cid guddidaa garanaysaa ma jirto. Xasan baa keenay.
Qofka
Shalayna wuxuu lahaa Farmaajo kuwuu soo qorqortay, isagaa soo qorqortay, yaan la yeelin, waddanku saa ku burburay.
Waa idin naqaanaa hawlaaya.
Waayahay, Axmed Madoobe inagaa nidhi 15 sannadood buu meel ka dhakoolaa. Wuu ka khaldan yahay. Madaxweyne, haddaan kuu raacno qof iyo cod, ma guddi aad gacantaada ku soo qoratay iyo saaxiibada ayaan kuu raacnaa? Soo su-aal taagan maaha.
Waa su-aal meesha taal.
Dastuurkii
Soomaaliya.
Oo aan loo dhammayn ayaa qodobo laga saaray.
Intee loo wadaa?
Qodobadaasi qodobo awood siinaya madaxweynaha oo uu ka mid yahay ra-iisul wasaaraha inuu far ugu yeedhi karo, farna ku eregi karo ayaa ku jira.
Dastuurka horta mar waxaa la waa la xadmeen horta.
Beri dhexaas waa la xaday.
Cabdinuur Muudi ayaa sheegay, gudoomiye ku-xigeenkii hore baarlamaanka. Waa la xadmeen, ma la soo helay marka malkeen?
Waa la keenay, waa la soo helay.
Ee hadda wax la dhexada dare.
Isagiiba haddana wax laga sii saarsaaray.
Saadaadko.
Afar qodob, Yaasiino, oo muhiima ummadda Soomaaliya weyna ogaato in madaxweynuhu iyadoo talo aan laysugu ilan tirada waan wada leenahay.
Dabcan ha.
Waxaan hadduu yahay wax Xasan leeyahay, waa khalad in Xasan lagu qabsado.
Dabcan ha.
Marka waxaan Soomaali baa leh, wixii Soomaali lahayd ayaa qolada gacan taagaysa iyo ninkan guddoomiyaha hor fadhiya inta shilin la siiyaa leeyahay mariya Hawshiina wata.
Hawshiina wata. Waaya.
Nimanka halkaas soo fadhiya waxaa laga dhaadhiciyey nabad sugidda ninka haysta haddii uu shaqada ka tago, isagoo shaqadii bay ka tegin, cid dembi u qabsan karta ama maxkamad soo saari karta ama suugarayn karta haba yartee ma jirta. Saxeexa.
Hayay yidhahdeen.
Way saxeexeen. Mahad Salaad buu beriga ahaa. Mahad Salaad intuu joogay waxa wuxuu dadlaayay iyo wuxuu xidhay iyo wuxuu arbisho oo dhan cid ku dacweyn karta dastuurkii baa qoraya.
Dhuumu dharag waa alaabta la sheegaya waay.
Marka Hadda meela socotaa.
Carabta halay hadda iskala bax waay.
Horta bal ninkan guddoomiyahan had iyo jeer ku celiyaan waxna ma qoro, waxna ma akhriyo, ayaa waxaan ku tusayaa isagoo doonaya inuu yidhaahdo kelmad la yidhaahdo af Ingiriisiga capacity. Ayuu af Soomaali kuma sheegay capacitygeedii. Ayuu doonayaa bal inuu yidhaahdo capacity oo Soomaalidu kelmada Ingiriisiga markaad wax ku dhex dirtid waxay ku leeyihiin mutacalima. Marka aad madoob waxa ka badato, waxna ma qoro, waxna ma akhriyo. Bal capacity waxa ka qabsaday aan dadka iyar maqashiino.
Waaya.
Commanding si aan maaragtay maadaama
Chemistry miya?
Miyaa garanaya chemistry?
Inna lillahi.
Muuse waa kaa baan maqli jiray.
Muuse waa kaa.
Reer hebelow, reer hebelow, Muuse waa kaa.
Marka hadda guddoomiyeyna waa kaasa.
Guddoomiyahana waa kaas.
Capacity chemistry.
Baarlamaankii ayaa isu bedelay chemistry building. Waayahay.
Waa garta.
Dastuurkiina waa adiga Xasanow, Xasan baa la hadlay madaxweynaha.
Sax.
Waa adiga wax ka saaray. Doorashadiina waa adigaa guddi soo samaystay.
Dabcan, ha.
Adiga aad gacantaad ku soo Ha, marka waxaan doonayaa wax wada gacan ku rimisa oo Xasan la yimi iyo taladii oo uu sii dayn leeyahay Axmed Madoobe.
Hawshaad wato.
Labadaa markaan isbarbar dhigno, bilaa caleyk, kuma khatar nagu soo wada nin yidhi halkan kama kacayo oo 5 sannadood baan is doortay, laakiin cidna xabad la dhici maayo.
Ha, waa jooga. Ha, waa jooga, meesha jooga.
Meeshadan joogaya. Dadkayguna way igu ogol yihiin khasabka ah oo dacwadiisa halkan inoo taallo. Iyo Xasan oo intaa sameeyey oo dastuurkii ku ciyaaray oo doonaya qof iyo cod, isaga adaa madaxweyne iyo melik iyo boqor noqonaya soo samaystay, kuma halis badan? Bal garta ummadda Soomaaliyeed ha qaado.
Waa su-aal, Caliyo. Horta hadalkaasi waxaan kaala dhexbaxa oo ma aragtay hal xaba ujeedinaa maaragtay. Nabadoon ka mid a nabadoonada maaragtay, markii carabka lagu dhufto wax xun kama sheegayo. Beesha Mariixaan nabadoonkoodii maaragtay, Allah naxariisto, ugu dhintay. Maalin maalmaha kamid a calishaan dood oo ka qaybgalaya Universal TV lagu qabtay ayuu wuxuu ku yiri qof kaliya runta uu sheegay madaxweynaha soo ahay: "Madaxweyne, wax walbo aad qabanaysay waa ku fashilantay. Gabar yaraan ku siinaynaa, guurso, meel deg, xilkaan iskaga deg, wasala Allahu wabaarik." Ma fahamtay? Marka hadda waxaa leenahay Xasanow, waa lagaa daalay, dadka dhan waa kaa daaleen.
Xasan.
Gabar yaraa lagu siinaa, guurso, meel deg, wasala Allahu wabaarik, dhaqan.
Weli waxaan ku odhan lahaa anugu Suqadaro meel la yidhahdo Suqadara Ha ka sokayn.
Suqadara. Jasiiradda Yemen ku taala, Yemen waa meesha dadaba.
Ha, jasiiradda intuu tago halkaas ka nasto. Waa aniga kule imika markuu xiiqay ayuu ciyaalkiisii nagu soo fasaxay.
Weero, ciyaar weero lagu soo bilaabay.
Waa kan iyo yararkii durba ay bilaabeen meeshan la yidhaahdo diyaaradaha Kenya.
Waa sax.
Intaa ma iga haysaa? Gartaan ummadda Soomaaliyeed ma u dhiibnay.
Haaye.
Iyay daaqadda qabiilka qura un ka eegin, ha ka eegaan daaqadda futureka Soomaaliya. Waa meeshaan doonaya doodda noqoto. Inta kale ku dhalatay buuq iyo reer iyo reer hebeltan dooda kuma jiraan. Intaasna waa intaa. Wanigii ku lahaa ololihii Somaliland miyaanu dhammaan? Anu waxaan arkayay iyadoo Cabdiraxmaan Ciro caalamkuna arkayeen in la doortay, inkastoo dhaartii iyo caleemasaarka bisha 15-keeda, bisha 12-keeda ay tahay.
Horta ma ogolaad in horta guddigii loo diray ma ogolaad Muuse?
Weli hawshaas soo socotaa, laakiin hawsha waa la qabanaya. Waaye Muqdisho iyo xaalkeedu soo saa maaha. Waxaan madaxweynaha eegaynaa markaa. Waana kule waxaan barbar dhigaynaa bal rabshadaha iyo dhibaatooyinka Axmed Madoobe wato iyo kuwa Xasan wato.
Ha, wixii farqiga u dhexeeya.
Farqiga u dhexeeya inagoon qiyaasi karayn damage iyo dhaawaca ay keeni karayaan. Waxaan doonaya inaan sheegno labadii sano u dambeysay ee talada uu hayay madaxweyne Xasan Sheekh, dhulkii danaha guud ee lala wareegay, Bacdii Xamarweyne, Yaasinow, iyo weli barxadiisiiba waxaa lagu wareejiyay nin la yidhaha Yaasiin Dhagool.
Yaasiin Dhagool.
Hoteelkii Juba la odhan jiray.
Hotel Juba, ha.
Hotel Juba la odhan jiray, Cabdiqaadir Cosoble Cali ayaa lagu wareejiyay.
Waa suuqa laga furay Juba Heber Market la dhahayo.
Waayahay. Dhulkii madbacadda qaranka ee Soomaaliya Ee Shangaani ku tiilay, Reer Cali Adoon ayaa lagu wareejiyey.
hore qaranka. Shangaani, ha. Cabdinaasir Cali Doon.
Cabdinaasir iyo kooxdiisa ayaa lagu wareejiyey.
Waa gartay.
Hotel Curuba.
Ha, hotelkii weynaay.
Soo isaga maaha? Waxaa lagu wareejiyey reer Cali Adoon, soo maaha? Ka gudub dhulkii kalluunka ee waa beri, Hormuud baa lagu wareejiyey.
Bisinka, haye.
Dhulkii debdemiska ee isaguna Hodan iyo Siyaasiyiin saaxiib dhowla ah Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba ganacsadaha la yidhaa Liiban Shuluq
Saraha booliska, ha. Oh, shariixa Galmudug.
ayaa farta laga saaray. Dhulkii hotel naga dambeeyey, cusbitaal naga dambeeyo, Deva Hospital la yidhaa.
Deva Hospital oo Turkiga iskale, hay.
Oo Turkiga iska lahaa miya? Ilaa Tarabuunka oo Hodan iyo xaggaasa, Siyaasiyiin saaxiib la ah Xasan Sheikh iyo bangiga la yidhaa IBIS ayaa lagu wareejiyey.
Kor.
Dhulkii caruurda Muqdisho, Tareex ama Hodan, Dhegay Geelle iyo Dhega Dheere iyo amdhaha Dhegdheer.
Carwiidka. Dhegdheer, nimanka sanatarada ahay waay.
Senatarada ah Dhegdheer ayaa dulaalka ah halkaasna. Dhulkii qabuuraha Xamar Jajab waxaa isku haysta madaxaana furan iyo taliya Odawaa.
Oh, wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha booliis, taliyaha militariga.
Ayaa halkaas ku haysta. Xaafadda Shareeco ee degmada Kaaraan, waa taqaanaa halkaasna.
Dabcan ha.
Waxaa laga iibiyey ganacsato. Aan ku celiya halkaa, xaafadda Shareeco ee degmada Kaaraan ganacsato ayaa laga iibiyey.
Waa gartay.
Haddana dhammaad bay ku dhowdahayba. Waayahay, kalluunka Hormuud iyo Inacala Adoon ayaa Xaafadda kalluunka soo lama idhaa?
Marka lagu celiyey. Xaafadda kalluunka, ha.
Maaha kalluunka caadiga ah.
Ha, xaafadda kalluunka.
Waayahay, Oodweyne waxaa la siiyey Saabir iyo Qoorqoor.
Oh, wasaaradda gaashaandhigga meesha ku taalo.
Meesha ku tiilay. Xeradii guladayaasha Saabir iyo Qoorqoor iyo Bukhaari baa la siiyey.
War nimanka fara badana, haye.
Eegada maaragta halkaa.
War ma naftigeena.
Waayahay, Sona K waxaa la siiyey Mahad Salaad iyo Cabdixakiim Bidaar.
Waa meeshuu deganayo. Cabdixakiim Bidaar, hay.
Iyo Premium Bank.
Premier Bank.
Bangiga la yidhahdo. MCH kii Howlwadaag ganacsato Murursado ah iyo Madaale.
Shalaab la isku haysta kaas ugu dambeeyey.
Halkaasaa isagana la isku haystaa. Suuqii Khaliifa Madaale, Madaale waa duqa magaalada iyo ganacsato halkaan la siiyey. Saldhiggii Xamarweyne wiilka oday Xasan Sheekh.
Ani adan maxaan ugu soo aaday?
Waxba inagu soo aadin.
Ee, wixii waa la kala qaatay.
Wixii waa la kala iibsaday.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dhulkii dowladda iyo danta guud oo dhan wasallahu barik cala waa lagu kala baxay.
Marka ma Xasan Sheekh baa ka ood sakeeyey Axmed Madoobe? Miyaana ahayn kur ka guur Oo qanjo u guur qodhaa xerada.
Qanjo guur. Walaa quwata illaa billah.
Waayahay. Xasan Sheekhi maxay isku hayaan? Wanaga dhowr jeer Iyo Axmed Madoobe ka faalloonay.
Axmed Madoobe.
Waxaa la yidhi, Yaasinow, laba nin baa geel wada lahaa oo geel isku darsaday. Marka geel markay isku darsadeen ayaa mid jeclaystay in uu halkan ka nidhaahno sheer buu ku leeyahay hoteelkaas. Nin baa jeclaystay in geelii ay kala saaraan oo wixiisa ninkan uu iskaga baxo.
Waa gartay.
Ninka uu geela la leeyahay waa nin xishood badan oo wanaagsan oo afgaaban. Maalin walba marmarsi ugu yimaadaa. Kiina dulqaad ayuu kaga gudbaa.
ayuu la joogo
Markii dambe wuxuu isla ninkan kari mayside meel adag Ka mar.
la gaar.
Wuu yeedho, wuxuu ku yidhi, niyuu dhegeyso, su-aal baan ku weydiinaya xidhaalaha geedka, laba geed baan ku weydiinaya. Labadaa geed kumaa dheer? Geedka la yidhaa quraca, adiguna inaad taqaanid baa laga yaabaa, iyo geedka la yidhaa qalaanqasha, qalaanqal baa la yidhaa.
Dabcan.
Qalaanqashu waa geed gaaban.
Wax yaryarkaa ee maaragtay.
Wuu gaaban yahay. Geed yaroo gaaban wey.
Waa gartay.
Geedo kasii yarar baa jira oo laakiin aan geed ahayn, hadda in yaroo iswata ah. Geed iswata oo yar qalaanqashaa jira. Quracuna wada waa kaa dheer.
Maaragtay cirka jiro.
Quraca iyo qalaanqasha kumaa dheer buu yidhi.
Waa ogtahay maxaa isku yeli.
Kii rimigaa baa yidhi, war su-aal kale ma haysaa? Ninkii kale saaxiibkii wuxuu yidhi, may su-aashaa ka jawaab. Wuxuu yidhi, haddaan wax kaasii ahayn isuma dhowaa. Quracaa dheer. Wuxuu yidhi, ma dheera, qalaanqashaa dheer. Ma dheera, quracaa dheer. Ma dheera, qalaanqashaa. War niyo dhegeysa buu yidhi.
Waa ku fahmi lahaa adiga.
Murankaagii baa igu batay, waan ku fahmi lahay, geela inoo kala saar.
In adoo hore adoo hoyweys adoo harsamaysa lagu soo hergala waay.
Intuu doonaya marka waa intaa. Quracan iyo geedkan iyo qalaanqashan wuxuu u soo gelayay waa geela inoo kala saar.
isla meelaskaas Marka Xasan hadda
Xasan iyo ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe, quraca iyo qalaanqasha kumaa dheer baa la isku hayaa.
Geelna kala saar.
Soomaali danteed 100 jeer waan ku celiyay, Soomaali danteed layskuma hayo.
Dabcan ha.
Intaasna intaasaan kaga gudbi doonaa. Waayahay, Somaliland bay nagu soo socotaa, laakiin dadka waxaan doonayaa aan u sheegay businessyada LLC-ga leh in ay mar kale form buuxiyaan baa looga baahaya dowladdu oo ay wakti ka gaarsiiyaan. Dadkii samaystay sanadkan 2024-ka wixii ka horreeyey LLC lahaa, bishan baa ugu dambaysa. Haddii uu bishan buuxin waayo foomka, uu marlabaad register gareyn waayo, waxay noqonaysaa in maalintii ay ku socoto lacag dulsaara oo gaadhaysa $500.
Hadduusan ku shaqaynin.
Haddaanu ku shaqayn, haddaanu register garayn Oo applicationka dowladdu imika ay keentay aanu buuxin.
Haddaan register garayn.
Hadalkaas oo dhan sama dadka furtay businessyada sanadkan aan ku jirno ee 2024, iyagana waxay haystaan 90 maalmood.
3 bilood kaleetood.
3 bilood gudahood inay ku buuxiyaan, laakiin kuwii hore u lahaa bishan baa ugu dambaysa.
inay ku register
January haddii laisla gaadho, Ganaaxii hawlada bilaabmaya.
waa lacag kugu socota.
Intaasna waa intaasoo maaha. Qaybta kale waxa weeye dadka LLC intay iska furteen aan ku shaqayn
Waan waxba ka samayn.
Statekana ka register garaysan.
Waa sax.
Arrintuna statekan Minnesota qura maaha, waa dadku Si fiican wayna fahmaan, waa federal, waa waddanka oo dhan.
Maraykan dhan. Federal law.
Ha. Dadka iska intay meel geliyeen magacii iyo Shirkadoodii, businesskoodii aan ku shaqayn, waa inay ka saaraan.
Businesskii. Ee meesha maaragtay deactive gareeyaan.
Ha. Oo yidhahdaan hawlahaas waanu iska xidhnay.
Waa ka baxnay.
Ha. Si aanay lacagi ugu socon. Hadhow maxkamaddii ma odhan karo alaab iyo LC-yo iyo business aan beri hore xidhay ayaa lagu soo dallacay. Arrintaa digniin xoog leh Ayaa dowladda ku soo saartay.
Ayay dowladda ku saartay.
Haddii waxaan doonaya xafiisyada qaar kamida kuwa ugu muhiimsan ee u gudbinaya foomka u buuxinaya ee dadka caawinaya, waxaa ka mid ah Harsan. Hawlaha qabato dadka waxay ku ogaayaan immigrationka iyo Group 5 oo isagana ka hadli doono. Hawshan baa iyaduna muhiim kala ah oo aad kala xiriiri kartaa inagoo shaashadda ugu qorayno telefoonka iyo adresska. Waa Madina Mall oo kasoo horjeeda masaajidka la yidhaahdo Abubakar Sidiiq, qolka 105 ay tegi karaan oo ay ka bixin karaan waxa aynu ka hadlayno.
Mall. Waa gartay.
Qolkaasi ama xafiiskaas wuxuu kaloo qaban karaa howlaha socdaalka, immigrationka, nooci doonaan baa noqdaan. Waxaa soo haray Group 5. Dadka Soomaalida ayaa waxay jecel yihiin wax walba inay dhinaca negativeka ay ka arkaan.
Ka arkaan.
Group 5 waa la joojiyay bay leeyihin. Donald Trump baa yimi, ma ogola in cidi soo gasho. Meel Donald Trump uu ku yidhi Group 5 baan joojiyey Ma jirto weli.
Ma jirto. Marka ugu horeyso.
Marka ugu horeysa. Meel dowladdu ay tiri Group 5 dambe oo lagu imanaya Ma jirto.
Ma jirto.
Haddii aanay Soomaalidu saadsanayn xumaan iyadu ma jirto nin Soomaaliya warqad kuu keeni kara, ku odhan kara Group 5 waa kan qodobka iyo qodobkaasaa lagu xidhay.
dhibaatada Waa la
Weli wuu shaqaynayaa. 240 flight baa soo socda imika Oo xafiiskan Harsan qura u buuxiyey.
Oo hadda soo geli doona.
Maxaad umanay xafiisyada kalena?
Waa ka badan yihiin.
Waxaa leeyahay dadka kala xidhiidha xafiiskaas wixii arrimaha aynu ka hadlayno ee gobolka iyo federaalka labadaba ka socda. Adreskana waa kuwa iyo nambaradii. Waayahay, intaasna waa intaa. Somaliland, inkastoo adiga laftaada war badan u haysid, doorashada waxaa ku guuleystay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo bisha 12-keeda caalamisaarkii uu iman doono.
Si fiican.
Aniga maalin ka hadlay in caalamisaarka laftiisa Muuse doonayo inuu invite gareeyo isagoo casuumadaha uu bixiyo.
Dadka u rabo.
Qolada kale wadanina ay diidan yihiin Hase yeeshee siday doonto ha noqotee, waa la qabanayaa uun.
Inay ayaga maamulaan.
Ama in yar ha ka soo qayb gasho ama in badan ha ka soo qayb galaan. Laakiin maxaa socda? Doorashooyinku way dhammaadeen. Waxaa bilaabantay doorasho olole kale oo cay, aflagaado, deelqaaf, qabaa'il sumcaddooda iyo sharaftooda la caayayo.
Iyo rabsho. Waayahay, jaafeyn.
Waa la isircaayaya imika. Miyaad aragtay mucaarad dowlad iyo madaxweyne aan weli la dhaarin mucaarad is soo safay?
Intee loo socdaa?
Wala dowladdu ha dhacdo, Cabdiraxmaan Ciro ha dhaco, weliba xafiis muu fadhiisan.
5 sano hadda dhiman bas waa.
Ha, weli Cabdiraxmaan Ciro xafiiskii ma iman weli. Gurigi Weli guriga eedadii buu joogaa.
5 sano muu bilaaban bani.
Waa marti. Mararkiisii buu joogaa. Mararkii habarartii buu soo booqanaya. Waa shakhsi caadiya. Waxaan saa eedadii habarta uga wadaa. Sideenaas wuxuu ku jiraa routiinkii qaraaba salaanka iyo hawlihii.
Dadkii.
Tii dowladda weli cidna uma hayo shaqo. Saasaa lagu afuufayaa wadani baa lagu afuufayaa qabiilo. Waxaa samaysmay TikTokyo iyo Facebookyo aad laysu nacdalayo oo aan dhegeysan karayn. Hablaa la caayaya.
Hooyina lacayna.
Hooyooyin baa la caayaya, rag baa la caayaya.
Inna lillahi.
Isaga ninkan cusub madaxweynaha la caayaya. Waxaasoo dhan akhlaaqdii way ka baxsantay. Mudaharaad baa la sameeyey habeen dhaweyd lagaga soo horjeedo duqa magaalada.
Maxaa laga rabaa?
Cabdikariin Axmed Mooge. Cabdikariin Axmed Mooge mudaharaadka la sameeyey waxaa iga yaabiyey dadka mudaharaadka sameynaya dad qurux badan, wiilal iyo gabdhaba. Waa xayn. Xayntaasi dhar qurux badan bay gasheen.
Waa labisan yihiin.
Waa labisan yihiin.
Waa gartay.
Marka mudaharaadka dee adiga qaarkood dad dhiidisan, qaarkood wax isku qorqoreen, feedho qaawan, taayir gubaya ya.
xiiqsan, Dad badan oo maaragtay.
Ha, hal taayirna way soo qaateen oo gaas yar bay ku shubeen. Muu ahayn mudaharaad qadiyad iyo mabda wata. Wuxuu ahaa mudaharaad Qof ku xumayn ah.
qof nacayb.
Ninkan inimo ayaan eegay. Waxaa lagu haysto 80% waa qabyaalad cad weeye. Haddii loo eego muxuu madaxweyne
Ciro u taageeray.
U taageeray Ciro oo Muuse Biixi u taageeri waayey? Dee markii ugu horreysay wadani buu ninkan ahaa, xagganu ka socday.
Asalkiisa saas u ahay.
Waayahay. Duqa magaalada Berbera, Cidin, iyo duqa Gabiley, labaduba madaxweynaha ayay la yihiin reer Macalquwaax.
Waa sax.
Iyaguna waxay raaceen madaxweynihii ay la cid ahaayeen. So what's the problem?
Wax mashaakil ma laha.
Ma tanaa qabyaalada, ma tanaan ahayn?
Waa sax.
Anuu halkaa waan garan waayay. Reerkiisi buu raacay, adeerkii buu raacay, oo kulma eedadood miyay raaceen? Miyaan adeerkood raacin iyagu?
Waa su'aal meesha
In su'aal la isweydiiyo. Taas horta waxay noqonaysaa qabyaalad bareera.
Dabcan ha.
Waaya, qoladan iminka ma wada odhanaya dee inta magaca matalaysa Muuse Biixi ee soo jeedinaysa mucaaradada xoog leh, weli dowlad ay mucaamarado ay Waxaa hadlay doraad Muuse Biixi.
Ee mucaarado.
War wuxuu yidhi, reerkaygiiyow, ciyaalkan adeerka u ahayow, gabdhahan adeerka u ahayow, miyaad awoodi kari weydeen oo u samri weydeen in xitaa la siiyo dowladda 100 maalmood?
Ha, 100 maalmood ugu horeyso.
100kii cisho ugu horreysay Ciro dowladdiisa waxa may samayn ayaa ka fiican Ciroo hurdo gurigiisii ha dhaco, dowladdu ha dhacdo, ina Mooga ha dhaco.
Waxaas wax soconaya ma.
Muusa sidaa yidhi.
Waayahay.
Waayahay, durba qolada uu la hadlaya madaxweynuhu, Somaliland waa ka baxnay bay leeyihin, Soomaaliyanu gelaynaa.
Waa baxeen.
Soomaaliyadaana waxay muddo ku caayeen qoladan kale.
Wixii shalay anigu caynays maanta haddaad taa ka warnay.
Ya.
Waxaa shalay anigu caynays maanta haddaa adag tahay ka waran.
Maanta marka waxaan la yaabanahay sida loo Somaliland horta intaanay dowlado iyo maamulo iyo madaxweyne la samayn, waxaan malaa wax fiicnaan lahayd in dadka iskuulla loo furo, loo dhigo muxaafidka iyo mucaaradka.
Labadaba.
Labadaba.
Meelaha laga soo galay iyo meelaha laga baxa.
Sida loo noqdo muxaafid iyo sida loo noqdo Mucaarad.
mucaarad.
Iyo sida labada midna aan Afhayeen qof dumara looga dhigin.
Aan loo noqon. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Meeshaad furtida qof dumar uba hadlaysa.
Horta Cali, su-aal aan ku weydiiye, adduunka ma aragtay afhayeen wadan ah, afhayeenka madaxweynaha, afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga, afhayeenka wasaaradda arrimaha gudaha, afhayeenka wadanka, wasaaradda maaragtay arrimaha, wasaaradda warfaafinta oo kaletood, afhayeenkeeda oo kaletood, oo weli oo qof dumar ah maaragtay?
Oo yiri ma arag.
Ma jiraan?
Maya.
97% ma jiraan. Hadday jiraan waa hal iyo laba aan la ogeyn.
Afhayeenada waxaan kala aan dhowr jeer ra'yi soo jeediyey. Afhayeenka booliska iyo ka dowladda iyo ka madaxtooyada, Soomaalida waxay ka dhigan had iyo jeer nin xabeeb leh oona aad loo maqal.
Sax, oo cod yar.
Taliyaha booliska nin waa nin aqoon leh oo reer Somaliland ah. Magaciisa hadda iga maqale. Ayaa xabeeb buu lahaa.
Ko.
Wax alle iyo wuxuu yidhi garmaysid. Wuxuuna soo saaray go'aan caawa lagu odhanayo 12-ka ninkii la qabto waa halis, laakiin si fiican u maqli maysid. Marka waxaan ku oran jiray, warba nin cod weyn xitaa oo dadka ay maqlaan.
Haloo dhiibash.
Intaas waa kaftan, laakiin waxaan ka hadlayaa dumar baa matelaya wax.
Beelihii kale.
Dumarkuna waxay leeyihiin ha la dagaalamo.
Yaa lala dagaalama waa la yaabaya.
Oo ha la isdilo. Talla ayay raggaygiiyow, ma reer hebel baa maanta idin xukumaya? Maanta waa inaad googarada gashataan, waa inaad duruuc gashataan.
Ee shal markaa adiga xukumaysiin.
Waayahay, Muuse Bixi markii uu shalay joogay cid sidaa odhan karaysa waa adkeedba.
Oo la hadli karto.
Oo hadli karto. Jeelku waa kii buuxsamay. Jeelka waa tii layidhi markii dambe dhar bay gashatay buluuga iyo xidha. Oo Iminka dowladdii cusbayd oo aan iman ayaa halkaa la marayaaba.
Dabcan ha.
Maxaad waa marka dowladda dhalato xeerar soo baxaan oo dadka qaarkood lasoo qabto, xabsi la dhigo, Intuu la ekaanaya mudaharaadku?
Way daalaya. Waa kasii badana.
Waa kasii badanaya.
Cirmo seexanayo.
Marka aan waxaan odhan lahaa, dee laba nin baa isbedeshay ee waddankeena idinkama tegin, dowladdiina may dhiman.
Dabcan ha.
Marka waa inaad u aragtaan inaad sugtaan muxuu qabtay. Duqa magaalada ayaa qaar waxay igu yidhaahdeen xaafadihii ayuu qaar dhisay.
Ko.
Laamiyo iyo layrad iyo biyo iyo wax walba. Markaasaan ku yidhi, xaafadee buu dhisay? Xaafadaha uu ka soo jeedo ayuu dhisay.
Ko.
Waxaan ku yidhi markaa dadkii, meesh miyaana caasimad ahayn? Meesh matuula la yidhaahdo, hebel wuxuu ka soo jeedaa tuulo hebla Ayaa la dhahaa.
ayaa la dhahaa qofkaasi.
Haddiise xataa tiina aan idin raaco idhaahdo xaafadii uu isagu reerkooda ka u badnaayeen ayuu dhisay. Anu waxaan maqli jiray nin lagu eedeeyo meel kama dhisin wado ama meel kama dhisin iskuul, laakiin nin lale xaafado dhan buu dhisay.
Yani wax qabto waaye.
Waxbuu qabtay bad. At least hadduu xataa tiis ka bilaabay waxbuu qabtay, iyadoo aanay dembiga hadda ayna dacwadiisii qaadin oo xaggana soo eegin, xaggana soo eegin.
Arkuwaas Axmed Madow yaa
Tooda haddaynu raacno xitaa, nin wax dhisay baa ayaa lagu caaya wax dhisidii.
Nimankaas camal Axmed Madow loo geeya beel ahleed.
Oo la
Intay haystaan ha ka qaato. Waxna haba dhisin.
Marka aan waxaan lahaa dadkan waxaa haya kibir iyo isla weyni iyo xaqiraad iyo meel kale u cad.
Dabcan ha.
Marka ina Mooge laguma haysto waxbuu dhisi waayey. Maalin dhow waxaan arkay niman hadlay, waxay leeyihiin ilaa iyo hadda budgetka dowladda hoose muu sheegin.
Yaa budgetka dowladda hoose ka dhigay public? Inta meel lasoo istaagay lahaa budgetka dowladda hoose Waa intaa iyo intaa, nin kale noloma sheegin.
Waa intaas.
Ma shaqeeyaba, waa nin suuqa iska maraya, waa microphone qaata.
Waa gartay.
Dowladdu cid xisaabisa dowladda hoose iyadaa leh oo dhid baa jira. Dadka budgetka meelo ka hadlaa jirta, wasaaradda maaliyaddu ay ka mid tahay. Yaa u dhiibay shacabkan leh dowlad noomuu soo Ha, inankan waxay kaloo ku arkeen isagoo waxaan ay ka cabanayaan ee ah budget lacagtii noomuu sheegin, xaafadiisii buu dhistay, kamuu jawaabin.
Dowladda hoose nooma sheegin. Wax loo jawaabo maaha.
Marka jawaab la-aantaasna werwer bay ku haysaa.
Wax loo jawaabo maaha. Su-aal dowladda hadday ku weydiiso, war dowladda warqado ku yaala.
Marka waxa weeye, anigu waxaan odhan lahaa siyaasaddu noocaa maaha. Ha loo samro ninka odaygaana, inankaana faraha laga qaado. Waxa aan tuhunsanahay anigu, si cadna maaha, in dadka ku kacsanay ay aaminsan yihiin in ninkan la soo ciyaarsiinayo oo meel wasiiro khatara Loo soo wado dowladdan oo iminka ay kasii hortegayaan.
loo wado. Marka shucaaca la furaya.
Shucaaca noqda. Okay, intaasaan kuuga gudbi doonaa. Ugu dambeyntii, Dhagax Buur, waxay ku taala Dhagax Buur.
Dowlad deegaanka maano.
Ya dowlad deegaanka onoo Yaasiin Ducaale waad ka fiicantay. Yaasiin Ducaale marka wuxuu odhan lahaa Jabuuti way ka tirsanta Dhagax Buur.
Ayaantaa rabshada waa maarata Yaasiin xogaarka waa weynaada hadda.
Hadduu wanaada miya?
Waa weynaada, ha.
Waayo Jalalaqsi baan maalin weydiiyo, Jabuuti ka tirsantay buuri. Dabeetana maasiijyadii iyo fariimihii reer Jalalaqsi ayaa telefonkan ka fadhi kari waayay.
Waaya, Cali ninka muxuu noqaa?
Ilaa aan xaal bixiyey. Marka alxamdulillah haddaan Dhagax Buur xaal ka bixin waa sheegtay. Dhagax Buur maxaa ka jira? Leopoliski ayaa guryaha qaar gelaya oo guri ay soo ogaadaan ama agooni leedahay ama qoys tabar dari ay leeyihiin ama dad ay ka tiro badan yihiin ay leeyihiin. Ashraaf reerka la yidhaahdo ayaa iminka target ay ka dhiganayaan Leopolisku.
Ha, reerka sharaafta
Hadda ma lihi xukuumadda DDS baa mas-uulka ah ama Mustafa mas-uulka ah, laakiin magacii Mustafanimo wata oo labisan ayaa gelaya guryaha si guryaha dadka looga qaado. Qoyskan soo socda tusaale inoo noqon kara. Yaasiinow, inta lasoo galo ayaa rasaas lagu furaya.
Xabad.
Dumarkii baa qaylinaya. Rasaasta ka badan ma ku dhacday, yee ku dhacday, ba mid baa ku dhacday, mid baa jiifa, dhiigi baa daadanaya, la carara, kuwa kalaa budh lala dhacaya. Bal qoyskaa khaaquulka la geliyey qodha xerada ila daawo.
Waa maxaa kala ku jir waa ku arkaa. Kala jeesa, kala jeesa, kala jeesa. Haya, jooga idinka xagga.
Mustafa Cagjaro waad aragtaa, Mustafa Cagjaro waad aragtaa sida naloo galayo, ma sidan arxana way dalbeelayey. Bal halkaa waxaa ka socdatay yaa muslinay, waa ciidankii oo dhammaystiran. Alooyoy, ciidankii basee noo galaya.
Dadka masaakiinta maxaa laga rabaa, Caliho?
Dadkaas gurigaa laga rabaa in xoog lagaga qaado.
Mabliid baan iskale.
Fariinta aan ka dirayna maxay tahay? Waxaan imika la leynaya waa dumar. Burka lala dhacaya qaarkood iyo qori dabadii ee musanowga qaylada ay ka soo baxayso.
Waa sax.
Iyo ciyaal soo maha? Allahuma salli calaa Maxamed. Ninna wuxuu jiifaa, Yaasiin, cusbitaalka.
Sax, waa dhaawacma.
Ayuu xabad baa ku dhacday.
Inna lillahi.
Dumarku way arkayaan, dumarkii baa yararkii leeyahay hebeloo gabbo gabbo, beerka dhulka saar bay leeyihiin. Waa inaga maqlaynay. Weliba bar baanu jarnay videoga inta maarata qofka ku keeni karaysa caadifadda. Fariintaa waxaan u gudbinaynaa madaxweyne Muuse.
Mustafa Cagjar.
Mustafe Muuse waan ka soo gudubnay.
Sax, Mustafa Cagjar.
Mustafa Cagjar. Waxaan leenahay Mustafa Cagjar, haddii aadan ogeyn ciidankaaga, haddii aadan ogeyn maamulka ku matelaya, magaca iyo sumcadda adaa qaadanaya.
Problemkadaa sameeyey.
Adaa sameeyey.
Ulul amriga meesha adiga waay.
Waa inaad tallaabo ka qaadid. Jigjigaynu ka kari weyne laba gabdhood oo Canada ka tegey oo la reer Macalin Quwaaxaan isku nahay madaxweynaha Oo inta askar soo kaxaystaan, saraakiil weliba, ay dad baas la dhacayaan.
ilaa dad ay u dilaan. Xabad ku Waa sax.
Oo leeyihin guriga agoon baa lahayde, annagaa dhaqaale nooga saara. Kuwii waxaan malay hadda waa aaminsan yihiin oo tallaabaa laga qaaday.
Labadaa gabdhood tay ku dhigeen Jigjiga.
Waa wareeriyeen.
Ma malayn karaysid.
Waa sax.
Markii dambe aragooda laga yaaci jiray.
Ha, ilaa dee guriga irtiisa soo maraa may qabsan rabaan isleedahay.
Dabeetana shafka garaac, reer Macalin Quwaax hoosaan islana madaxweynaha.
Juqna ma dhigi kariyo.
Markaa reer Macalin Quwaaxa ma ra-iisul wasaare Canada idin soo diray?
Waa su'aal.
Awood badneedina halkaasaa la isla gaaray. Ka daa awoodda aad siinaysid
shacabka.
Askar Boolisa.
askar.
Ninkaasna ama madaxweynahana furintaasaa la gudbinaya. Wixii ka soo cusbanaada gobolkan ama magaaladan Dhagax Buur iyo weliba qoysaskaasi iminka reerkan waa ashraaf.
Waa sax.
Maybe iyagu inay ka dhaadhacsan tahay reer ahaan baa laydinla diraraya.
Dabcan waa suurtagal.
Maybe in kuwa kale ay isleeyihiin qoladani way u nugul yihiin ama way u degan yihiin inaad qabsataan iyagaa idinka fudude inta qolo kaloo ballaaran oo qoryo wadataa idinla dagaalami lahayd, qolada maatada ah ee masaakiinta, wiilasha iyo ilmaha yaryar Ku dhega.
Wax la qaadan karo. Ku dhega.
Dabeetana taasina ay keento in dadna dhintaan, dadna dhaawacmaan.
Waa sax.
Arrintaana waxaan leeyahay ha laga feejignaado. Barnaamijkeennii maanta intaynaan gabagabayn, waxaan halkan ka baafinayaa gabadh maamo la yidhaahdo Khadiijo Aadan oo magaalada degan ayaa waxay baafinaysaa Raaqiyo Aadan, walaasheed mahaya oo isku magacun. Waxay tiri turjubaan bay ii ahayd.
Hay, gabadhi.
Gabadh waa gabadh dhalinyaro ah, Raaqiya Aadan. Dabeetana waxay tiri lacag ay igu lahayd oo wadankii aan aadan soo noqday, gabadhiina shaqadii malaha ay ka tagtay, ayaan u raadinayaa. Sidaa daraaddeed Raaqiya Aadan oo turjubaan ahayd oo maamada u ahayd Khadiija Aadan, haddii ay barnaamijkan dhegeysato, Somali American TV hala soo xidhiidho si islaantii ama maamada aynu ugu xidhno Oo xogaagii ay gacanta farta uga saarto.
Oo xogaadii u hesho.
Aad iyo aad ba mahadsantahay Yaasiin, barnaamijkeeni maanta.
Waayahay Cali, aad iyo aad u mahadsan. Daawadayaal, waxaa halkaasi noogu sugnaa barnaamijkeenii kaftanka. Tan iyo kulankeena dambe inta kulmidan, waxaan idinkaga tegnaa sidaas iyo nabadgelyo, amaana Allah.